Maanta magaalada Afmadow ciidan baa jooga, difaacoodayna ku jiraan. Degmada oo dhan waxaan u malaynayaa ciidan baa jooga. Waa Daraawiish soomaa ciidankaas iyo boolis iyo nabad sugid Jubbaland. Maanta lama odhan karo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga oo ka howlgala. Amnigiinana saasuu ku waxaysan yahay ood ku adkaynaysaan.
Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka Jubbaland oo markaani soo gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo, qorshaha Axmed Madoobe oo kula wareegayo magaalada Beled Xaawo oo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa beesha Mareexaan oo garabka Xasan Sheekh Maxamuud si buuxda uga baxday. Cabdirashiid Janan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey in siyaasadda gobolkiisaas ay fashilantay, islamarkaana uu doonayo inuu halkaas isaga soo tago kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay inuu heshiis la gaaro Axmed Madoobe ama sidaasoo kale beesha Mareexaan uu u sheego in New Jubbaland uu halkaasi ka dhisayo. Qodobadaas markii ay guuldaraysteen fashilka halkaasi ka dhashay aad warkan ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuudna Kismaayo ayuu mar kale ku wajahan yahay si uu wadahadal ula yeesho Axmed Madoobe. Guusha Axmed Madoobe jiifo ayaad warkan ku daawan doontaan iyo qorshaha dowladda Itoobiya. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, isbeddel weyn ayaa laga filayaa gobolada Gedo iyo si guud Jubbaland kadib markii Axmed Madoobe uu la yimid siyaasad daafuran, islamarkaana wadahadal la galay beesha Mareexaan. Ciidamo laga diray magaalada Kismaayo islamarkaana sii maray Ceel Waaq ayaa gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo iyo kuwa sii maray xuduudka waddanka Kenya. Ciidamadan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa gaaray xerada ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin BB1, taasoo ku taala duleedka magaalada Mandheera, waxaana ciidamadan isku diyaarinayaan in saacadaha soo aadan ay ku laabtaan gudaha magaalada Beled Xaawo si ay uga saaraan ciidamo Cabdirashiid Janan oo halkaasi ku haysto, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud qatalay. Dadka deegaanka, madaxda iyo sidaasoo kale beesha Mareexaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka sugayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo qorshe maamul looga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo beeluhu ay dhisanayaan maamul iyaga u gaara. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqday inuu ku fashilmay inuu la macaamilo bulshadaas, taasina waxay keentay in xaaladdu ay kasii darto. Tani waxay keentay mid aan la filaynin, waxayna si muuqata usoo bandhigtay fashilka gudaha ee taagan, waxayna sidaasoo kale noqotay qodob xasaasi ah oo ay dhinacyadu isha ku hayaan, waxaana durbadiiba bilowday sida ay tahay qodobkaas in dood laga galo. Walow dad badan ay xaqiijiyeen go-aanka aragtidaasi la xiriira, haddana waxaa fashil ku yimaaday qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in halkaasi wax laga dhiso, waxayna haatan u muuqataa in arrimahaasi ay fashil iyo caqabad isku bedeleen. Durbadiiba waxaa soo ifbaxday in si deg dega arrinkaas looga wada hadlo loona xaqiijiyo sida ay muhiim u tahay. Sidaasoo kalena waxaa dadka deegaanku ay sheegeen inay hadahadal iyo heshiisba ay la geli doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, aysana kusii khasbanaan doonin inay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo aan awoodin inuu danta shacabka ka hadlo aana markaasi kusii hoos noolaa doonin. Isbeddelkan siyaasiga ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah, waxaana si weyn dadku ugu arkeen mid saameyn adag yeelan doonta. Sidaasoo kalena waxay ahayd mid si muuqata u saameysay dhammaan dhinacyada, waxaana dadka qaarkood la leeyahay qodobkan ayaa noqon doonaa fursad markaasi dahabiya oo ay dhinacyadu si buuxda uga doodayaan, waxaana qodobadan loo arkaa fursad muhiim ah taasoo dhinacyada sii doonta isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka noqon doontaa in xalkan la gaaro, waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey isbeddelkan inay tahay fursad siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doonta dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Haddaba dadka qaarkood ayay leeyihiin in xalkan la gaaro ayaa u muuqataa isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale la leeyahay in hanaankan la gaaro qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddelkan ayaa qeybada ka noqon doona, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in isbeddeladaas la caddeeyo, dadkuna ay gaaraan in fursadahaas si wadajira loo xaqiijiyo, bulshaduna ay qayb ka noqoto, walow dadka badankood ay leeyihiin arrintan guul weyn ayay keeni kartaa. Haddaba ciidamada Jubbaland inay halkaasi ay gaaraan, hubka culus ay wataan, sidaasoo kale dhaqdhaqaaq militari ay wadaan, dadka deegaankuna ay garab istaag u muujiyaan Axmed Madoobe, waxay muujinaysaa siyaasadda fashilantay ee Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolkaasi ku wajahan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo iska dhigayay nin markaasi daacad u ah bulshadaas, islamarkaana wax la qaybsanaya, balse haatan siyaasaddiisii fashil ayay kusoo dhammaatay. Dadka qaarkood ayaa tilmaamaya in Xasan uu noqday ninkii ugu xumaa ee siyaasad ku wajaha markaasi Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu dhowr mar Axmed Madoobe adkaaday.
Haatan mar kale Axmed Madoobe waa uu isbedelay, wuxuuna la yimid qorshe kale. Wuxuu sheegay inuu doorasho golaha deegaanka qabanayo, sidaas darteed Xasan Sheekh Maxamuud oo Jubbaland muddo xileedkiisa faraha ka qaado, islamarkaana u soo hoydo, raaligelin ka bixiya dhacdooyinkii hore dhacay, islamarkaana u yimaado halkan si loo wada hadlo, taasina ay tahay qorshaha keliya ee xalka lagu gaari karo. Xasan ayaa haatan ku wajahan magaaladan, isagoo si weyn markaasi la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka noqon doonta dadaaladaas, waxaana la aaminsan yahay in qadiyadahaas ay noqon karaan kuwa loo baahan yahay inay si buuxda u saameeyaan, waxaana aragtidaas ay dhisi kartaa guulaha siyaasadeed. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintaani waxaa lagu khasbanaa doonaa in isbeddel siyaasadeed la gaaro, waxaana isbeddeladaas ay xaqiijin karaan fursadaha isbeddelka iyo tallaabooyinka ay tahay in xil hore la gaaro. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa durba aaminsan Xasan inay qasab tahay inuu isku dhiibo Axmed Madoobe, islamarkaana sida Axmed Madoobe rabo oo ula shaqeeyo Axmed Madoobe. Qodobada kale oo Xasan kaga adkaaday waxaa ka mid ah in dowladaha deriska iyo Imaaraadka oo uga hormaray dhankaasna uga adkaaday, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli tanaasuli la, wuxuuna ku qasban yahay Xasan inuu isdhiibo maadaama uu ku jiro bilihii ugu dambeeyey muddo xileedkiisa. Xasan ayaa xitaa ku fakeray inuu Jubbaland kala hadlo muddo kororsi, balse Axmed Madoobe waa uu diiday nooc walba oo muddo kororsi ah, wuxuuna sheegay inuu maamulkiisa doorasho geliyey si uu uga fogaado muddo kororsi, sidaas darteed maanta aanu aqbali karin in muddo kororsi kale uu shaqeeyo. Haddaba Axmed Madoobe wuxuu muuqdaa siyaasadda furan inuu la yimid, islamarkaana isbeddel siyaasi ah ay gobolka kaga dhigan tahay, tallaabtaana ay bixi doonto in isbeddel buuxo uu gobol ka dhacay. Siyaasaddaas ayaa sidaas oo kale bixi doonta qorshahan, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb weyn ka noqon doonta tallaabooyinka ugu dambeeyey in xalkan la xaqiijiyo. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in xalkan la xaqiijiyo, isbeddel siyaasiyana ay qayb weyn ka noqoto tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrinkani ay tahay in qodobadaas la gaaro ayaa isbeddel siyaasiya noqon karta, waxaana qorshahan xaqiijin doonaan tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale tahay isbeddel siyaasadeed in la gaaro. Tanina waxay tahay in la qorsheeyo xalkaas, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay qorshahaas inay qaadato xalalkii ugu dambeeyey in qodobadaas la gaaro, fursadahaas ayaana bixin kartaa jawaab siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in halkan la gaaro tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrinkaani tahay in la qorsheeyo isbeddel kastoo suurtagala, taas ayaana bixin kartaa in isbeddeladaas ay noqdaan kuwa u muuqda isbeddeladaas in la xaqiijiyo, fursadahaasna inay tahay in qorshayaashaas la gaaro, waxaana sidaasoo kale la gaaray in isbeddeladaas ay qaataan fursado amni, siyaasad iyo qodobo loo dhan yahay, waxaana aragtidaasi u muuqataa inaysan taageeraynin amniga guud, islamarkaana ay bixin karto xaalad kasii daraysa, waxaana dadka qaarkood ay ku qasban yihiin in laga fakaro danta xigta. Haddaba dadka reer Jubbaland waxay sheegeen ama reer Gedo inay Axmed Madoobe la shaqayn doonaan, islamarkaana aanu ku qanacsanayn dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolka Gedo ka wado, haddaanu maamul u dhisaynin oo faraha ka qaado. Cabdirashiid Janan oo ka niyad jabay ayaa doonaya haatan inuu Xamar dib ugu soo laabto. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan ka teginaa sidaa ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.